Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, waay like saaro, subscribe saaro, saliga nebiga ha hilmaamino. Xilli salaa hadday kuu tahay soo tuko. Intaa kadib qisadii Cagabaruur oo aynu mid yar soo dhex gelinay ayaa waxaan rabaa inaan iyadii dib ugu noqdo. Gabadhii ina Cagabaruur ahayd oo ogaatay oo loo sheegay oo la yidhi hooyadaabay ahayd ninkaad shukaansanaysay naagtiisii, hooyadaadii adiga ku dhashay weeye. Iyada iyo Ilaahay uunbaa is og. Gabadhaasna sheekadii jaamacaddayba la gashay oo ka rogo laba saar wax la yidhaahdo bay u dheeshay oo barnaamijkii iyo khadkii waa ka saartay, meelahaas ay inoo marisay. Waayahay, ina Cagabaruur waxay samaysay, aabbaheed wuxuu aad ugula dardaarmi jiray hooyadeed inay gabar yar ahayd, in laga caqli badiyey, in maaragtay dadkan xumaanta samaynayay iyadoo aysan waxba ka gelin, haba ku raacdo, laakiin inay gabar yar ahayd, dhoofkaas iyo waxaasina uu ka tambadiyey. Arrin noocaas ka dhaadhicin jiray. Laakiin gabadhu may colaad bay u qabtay oo meeshaa iyo firkaa iyo soonaha iyo wixii kasoo jeedaba may jeclaan jirin, walow ay iska ahayd dee gabar dhalinyaro ah oo maaragtay wax iska barata. Si kasta ha ahaatee, hooyadeed fahantay. Hooyadeed maalinkay rabtay inay madaxa ku dhufato ay ka cararaysay bay aragtay. Muuqaalkeeda waa taqaanaa. Markii laysu fiiriyo waa laba naagood isku dhow dhow, islaan garooba oo dhowr ciyaala dhashay iyo gabar laga daba guursaday weeye, laakiin islaan gabowday maaha. Raalli ahaada, qof gabowday maaha hooyadeed. Waa gabar iyada ay isku eg yihiin oo aadna isugu eg yihiin, qof dhexna ah, dhaqmaatina. Gabadhii meeshiiba isku sii nabtay. Jaamacaddii markay dhammaystay gas waa goysay, gobolkii oo dhan ayay ka hajirtay. Foolxumadiisa iyo lalabadiisa iyo balaayo iyo jinni. Aabbihii ayay maalinkii dambe waxay tiri, aabbo, waxaan rabaa hooyaday inaan la hadlo. Anigii hooyadayna waxaana dhex martay xaalad adag, adigu aadan ogeyn, waana arkay hooyaday, mana rabo inaan kuu sheego, iyada ayaan la hadlayaa, waana la sheekaysan doonaa. Markaan la sheekaysto kadib anaa muddo kadib u tegi doona haddii Alla yidhaahdo, laakiin lambarkii hooyo igu soo celi. Ilaa dan kama lahayn berigii uu lambarka u soo dirayey. Lambarkii bay heshay. Markaa way shaqaysaa, meel bay degan tahay, guri bay leedahay, qof gaarigeedii bay wadataa, waa qof isku toosan. Waxay la hadashay maamadii bay la hadashay. Asalaamu calaykum bay tiri. Calaykum asalaam. Way iswaraysteen. Aniga heblaayaa la yidhaahdaa bay tiri, gabadhaadii baan ahay aad dayacday. Hooyo, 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 kuma dayicin. Xaaladii bay uga warrantay in dhibaato laga galay. Waxay tiri, hooyo, aniga hadda waxaan joogaa gobol fog, kuma imaan karo, waa wada xiriiraynaa, laakiin waxaan kuu imaan doonaa, ma garanaysaay, adigu xilliga samarka baan kuu imaan doonaa. Barafkiibaa bilow ah. Waxay rabtaa markay ugu yar tahay bishii 10aad, 11aad, gobollada markaa iyadu ay sheeganayso inay joogto, mana joogto gabadhu, laakiin meesha ay sheeganayso xilliyadaasuba barafku ka bilowdaa. Marka ilaa bisha afraad camal bay leedahay waa kuu imaanayaa. Waxay rabtaa 6 bilood iyo wax ka badan inaysan u imaan, laakiin ay wada hadlaan, dad isfahansan oo wada hadla oo caadi isu fahansan iyagoo ah inay u timaado.
oo wax badanna sheekaystay. Gabadhu noocaasay rabtaa oo doonaysa. Haddee hooyadu haddayba heshay gabadhii, waa iska faraxday. Maalmo kadib sawirkaaga iisoo dir bay tiri. Sawirkeeda inay u dirto ma rabto. Hooy, sawirro ma galo bay tiri, aniga waxbarashaan ku jiraa, sawir qof u xiisa qaba maahi, sawirna ma galo, qof jaamacad maaragtay qalin jebisay baanahay, haddana shaqaan ku jiraa, jaanis ba uma helo. Waxaan rabaa inaan dalkii wax ka qabto. Aabbe iyo ciyaalkiisii baa dayacan oo meeshii jooga oo aan wax u qabtaa, qof shaqo ku jirtaanahay, sawir maayo. Bimacnaa waxay diideysaa in sawirkeedaas ay la orado oo ninkii tusto oo tiraahdo waa kan. Muddo 3 sano kadib ah ayay adigu 3 sano iyo bilo kadib ayay ninkii hooyadeed qabay lambarkiisii wacday. Dhalaalalow, salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay? Waa fiicnay, waa heblaaye. Macaanto war hoy, macaan macaankaaga maahana, joog, waxaadan ogeyn baa jire. Mar dambe kelmadda ahay orane, afkaaga suubso. Waxaana kuu soo wacay arrin aadan ogeyn inaan kuu sheego. Ceeb baa dhacday. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa in aynaan weligeen macnaha gacanta xataa isku salaamin, oo macnaha salaamu calaykum saas xataa inayna is odhan baa horta Ilaahay ugu mahadinaya. Ilaahay baana maaragtay na kala xijaabayey, sababtoo ah dad isu bannaan maba aynuba ahayn. Laakiin hooyaday baan waxaan rabaa inaan xaaladan aan hadda kuu sheegi rabo, hooyaday maaha, xaaladdan hadda kuu sheegi rabo inay adiga kugu koobnaato ilaa iyo anigu aan soo gudbiyana inaad cidu sheegin, sababtoo ah haddaa adigu sheegtidna waa kuu fadeexad, ifkana way dhac, aakhirana way dhamaci naareed weeyade. Ifkana waa kuu dhac, aakhirana waa magaranaysaa, waa kadeed iyo dembi. Ceeb bay kugu tahay, aday ceeb kugu tahay, anay ceeb ugu tahay. Arrinta aan kuu sheegi doono waa in afkaaga haysto. Maxay tahay? Ninkii waa yaabay. Maxay tahay? Wuxuu moodayaa inay iska difaacayso. Maya, aniga maxaa igu aragtay? Xaas waa igu ogolayda walba, saan weeye baba. Waxay tiri, war xaaska aad sheegaysid oo aad leedahay xaaska waa igu ogolayd, iyada ay dhashay waa hooyaday aniga. In badan buu iyada ka maqlaa marka, in badan buu iyada wuxuu ka maqlaa iyada oo mar walba gabadhaydii Maraykan bay joogtaa, gabadhaydii tiraahda. Waagii horetana gabar aan dhalay baa Soomaaliya jirta, ninkii baa la tegayo, gobolkaasaan aadayaa markuu sharciga weyne ii soo baxo bay maamadu dhihi jirtay. Oo waxay rabtay maadaama gobolkii ay deganeyd laga qaaday oo uu Cagabaruur gobolkii isaga wareegay, gobolkoodii maadaama uu aaday inay uga daba tagto. Maamada fikir noocaas iyo hadaf noocaasay lahaan jirtay. Ninkani wuu ogaa gabadhu inay reer noocaas halkaas tahay, wuu ogyahay wixii oo dhan. Dhag dhag oo isu fuusha. Arrintii waa arrin cad oo bannaan taal. Waayahay, wuxuu yidhi ceeb alla haasturo, waa ku aaminayaa, laakiin adiga aabbaha magicii? Waxay tiri aniga aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa, hebel hebelkaasaan u taqaaniin, laakiin aabbahay naanays buu leeyahay, Cagabaruur baa la yidhahdaa. Ina Cagabaruur baana, hooyadayna waa heblaayo hebel hebel, waa naag reer hebel oo reer hebela, waana islaantaada. Ninkii waabaa ku baryey, waa xaqiiqo dhaba. Marka iyadu way malaynaysaa maadaama hooyadeed ay 2 maalmood ka hor la hadashay inay u sheegayso oo dhahayso gabadhaydii baan helay. Waxbaba uma sheegin. Ninkaan waa nin taraag la ah, taraag buuba wadaa, maba u sheeginba, manaba wada hadlinba maamadii. Wuxuu yidhi aniga waxba iimay sheegin, mana wada hadlin, aniguna waaba maqnahay oo gobol hebel baan joogaa, wax aan wada hadalnin ma jiro. Arrintaa adaa laga yaaba, adaa lagaa rabaa sidaa ugu sheegi lahayd. Ilaahay baan ku mahadinayaa, alxamdulilah. Hadde dad aan isagoyn oo aan isaqoon oo shaqo isku lahayn baynu ahayn.
Haddii xataa ilaa ballantu waxay ahayd markay waxbarashadeeda dhammaysato inuu aabbaheed Cagabaruur la hadlo, aabbaheed markuu la hadlo kadibna uu ku meheriyo. Ballantu saas ahayd, moogtahay. Marka Ilaahaygii weyne ahaa oo ina kala kiciyey baanba ugu mahadinaynaa. Adigana hadda adaa yaqaan, hooyadaa ku aragtay maalinkii ay naagaha kuusoo ku wadatay bay ku aragtay. Gabadhii gobolkii ay joogtay bay si fiican u fahantay. Hadday si fiican adigu ninkii calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi waxay ku kala tageen, adigu hooyadaa saa ugu sheegi lahayd aday kuu taallaa. Waaya halkaasna cafiya liya masaamax gabar iyo adeerkeedaana intaasay iyagu ku kala tageen. Gabadhii waxay samaysay markaa magaalay deganeyd, magaaladay deganeyd hooyadeed been bay u sheegaysay. Magaaladay degan tahay kama foga, macnaha waa gobolka gobol ahaan ugu xiga, isku gobol maaha. Tusaale ahaan dee gobol markaan idhaahno Maraykanku habaar buu qabaaye, waa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya oo kale, waa saas oo kale, waana isla Maraykankii. Marka gobolka ku dhegan oo kale oo Itoobiya, marka iyadu Hargeysa oo kale joogto, gobolka ku dhegan, gobol ahaan waddanka ku dhegani waa Kenya. Kenya oo kale joogtaa marka, waana Maraykanku waa saas, waa gobollo wadana camal ah oo wadana laala eg kana dhaqaala iyo maaliyadii dhinac walba ka dad badan. Marka waa saas oo kale. Almuhim waxa dhacday gabadhii gobolka ay degan tahay waa gobol Soomaalidu weligood meelaha fiicfiican bay xushaane, meel wanaagsan oo ay fahamsan tahay oo cajiib ah oo aad iyo aad cajiib u ah weeye. Waxay tiri marka qorshay u diyaarisay, way la tashatay, way wada hadlaan, telefoon ma dhigaan, caruurtii way wada hadlaan, cid walba si fiican. Reerkii oo dhan raalli ahaada, reerkii oo dhan dad isku xiran bay noqdeen. Odaygii iyo Cagabaruur ahaa iyo hooyadii waa wada hadla siisay. Iyadu waxay keentay inay abtiyaasheed la xiriirto, inay ma fahmaysa kuwii xumayn jiray iyo kuwii aan xumayn jirinba in ay la xiriirto ayay bilowday, kuwii berigii dee ka qayb qaatay iyo kuwii kaleba dhammaantood waalidnimadoodii bay ictiraaftay. Hooyadeed macaan hadday la hadasho kadib hooyadeed waxay la hadashay ninkii, waxay tiri gabadhaydii waxay joogtaa gobolka noocaasa saan weye bababa. Sheekadii bay uga sheekaysay, halkaasay joogtaa, jaamiciyad weeye, waa kan weeye, kan weeye, kan weeye, kan weeye. Xaaladda gabadheedu ku sugan tahay bay uga warrantay. Haye haye haye, waa ka dhuray. Hadduu ka dheero waxay tiri gabadhi waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay idmo ay aan u guurno meesha ay joogto oo gobolkana isaga wareegno, shidadiisaa badan, qurunkiisa iyo balaayadiisa waa badan tahay, gaangiskiisaa badan, inaan isaga guurno, dhinaca isaga guurno gabadha waa ka. Wuxuu yidhi u guur, fasax baa u tahay, laakiin anigu hadda diyaar maaha, muddo markaad joogtaan baan idiin imanayaa, sababtoo ah aniga gobolka hebel baan joogaa, gobol hebel intaasoo rar baa isugu kay xiga, waxaaba laga yaabaa labada bilood oo soo socda inaanan idiin imaan karin. Awalna dee wuxuuba iska ahaa nin sidaa uu sheegaya laftigiisaba markii horetaba ahoo aan deg deg ugu imaan. Maamaduna maamo markaa iska xoogaa iska soo cuslaatay weeye waay, laakiin xilligaa laftigiisa uur bay leedahay, xilligaas bayba uur leedahay maamadu, ay saa ku leedahay bayba uur leedahayba. Waayahay, gabadhaydaa iga warhaynaysay bay tiri. Gabadhii islaantii way soo rartay, way timi, hooyadeed way is arkeen. Marka hadday hooyadeed is arkeen, Ilaahay waa waxwade. Gabadhan jiim bay tagtay, xoogaa jir bay lahayd, jiim bay tagtay, jiimkiibay isku beddeshay, way yaro dhuubatay. Qof dee juhdi badan iyo dadaal badanna ku jirta way ahayd, way dhuubatay, jirkeeday waardiyeysay. Islaantii gabadhii hadday aragtay maba garanba, maba fahminba, iyaduna hooyadeed bay qalbigeeda ilaalinaysaa in ay isdareensiiso. Gebigeedana maalin bay aragtay oo maalinkaa ay rabtay inay disho unbay aragtay. Maalinkiina markay aragtay dhag Bay u gemisay. Laakiin dhowr jeer oo hore maamadu waxay oran jirtay, wejigaagu inaan meel ku arkay baan u malaynayaa, meelaan ku arkay baanan garanayn. Calaa iyo kulli xaal may fahmin gabadhii. Si aan sheekadii loo qaadqaadin, sheekadii loo fahmin, sheekadii loo ogaan, haddii la ogaadana iyadiyo hooyadeed keliya ay noqoto, ayay awalba u soo raraysay. Oo magaaladaas iyadana waa laga yaqaan, hooyadeedna waa laga yaqaan, in la yidhahdo alla waa naagti, intaasay ka baqaysay. Hooyadeed waa soo wadatay, ciyaalkii waa keentay, ninkii sheekadii waa ogyahay. Waxay isugu keentay magaaladay iyadu deganayd. Maamada cidi kama taqaan magaalada, iyada uunbaa dadka Soomaalida oo markaa degan oo aanba badnayn ay yaqaanaan. Carruurtii meeshaana u fiican, iskoolkii baa loo soo bedelay meeshooda, carruurtii iskool ka bilowday. Maamadii waa umushay, hooyadeed bay haysataa macaan, aabbaheedna way la hadashaa. Markay ogaatay gabadhii iyadu odagu waa wada hadlaan, telefon bay u tiri, waxay tiri, hooye ima fahmin, adigana yaysan kaa fahmin. Falilaahi alxamd, halkaasaaba Ilaahay ceebtii oo dhan ku asturay, wax cid ogaanaysaana ma jirte. Sidaa sheekadu ha ahaato. Gabadhii wiil Soomaaliya bay dib iska barteen, mid Yamaniyay wada socon jireen, laakiin waxba uma hagaagin. Ma garanaysaa, wiil Soomaaliya bay isfahmeen, wiilkii Soomaaliga ahaa ayay isguursadeen. Hawl waxay ka dhacday marka xilligii arooska ayaa maqshir iyo maqlib laysaga yimi. Nin caana oo nin wax bartay ahoo communitiga meeshaa joogay, nin ka caan ah, ahludiin ah, la yaqaan, dhinac sheikh ka ah, dhinac maaragtay nin dictoor ka ah, wax bartay oo ma garanaysa. Gabadhani weligeedba nin ku dhaqi kara baa ku dhali, nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa camal sheeko ah bay aaminsanayd. Ninkii noocaas ay isfahmeen, hooyadeed waa aragtay, ninka fiican ma heli doontid bay tiri ninka. Aabbaheeday u sheegtay, waa la siiyey, halkaasaa aroos ka dhacay. Arooskii marka baa la isugu yimi. Arooskii haddii la isugu yimi, arooskii baa waxaa ka soo qayb galay gabadhii ay saaxiibada ahaayeenoo jaamacadda wada dhigan jireen. Waxaa kaloo ka soo adigu ilaa shan qof oo sheekadii dhacdadii siday u dhacday garanaya oo xaajada ogaa oo gabadhan inay ka masayrsan sheeko noocaasa fahansan baa meeshii isugu yimi oo arooska. Warkii baa baahay marka, warkii baa baahay. Islaamo gabadha arooskeeda u yimi oo gobolkaa ka yimi oo laba islaamooda oo islaanta isku reer ahaayeen ayaa warkii maqlay. Waxay dhaheen, naheedhe, gabadhani gabadhii halkaasaas iyo waagii noocaas iyo deganaan soo maaha? Maamadu waxay tiri, haa. Naheedhe, warka la sheegayaa muxuu yahay? Islaantuna meeshii bay arrintii ku ogaatay. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri, ma ahayn gabadhayda, waa inkirtay. Gabadhii bay u timi dhinacaga baruur, waxay tiri, hooyo, ninkaan ma taqaanay aniga i qaba? Maya. Hadda saasaa hadda laygu leeyahay, waa been bay tiri. Adigu maxaa miyaada naagta aqoon? Maya bay tiri, maalin baan dukaan caraba inta ugu imid damcay inaan dilo oo halkaa maalin baan wejigeeda arkay. Haye, macnaha waa laga yaabaa inaan magaalada isku dhex arki jirnay, laakiin dee danka qof aadan ka lahayn waa isdhaafaysaan. Laakiin maalinkaasaan dan ka lahaayoo la tusayoo dhowr gabdhood baa ila socday, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebelo, inaan dilaan rabayoo maalinkaas halkaa maalin baan wejigeeda arkayoo fara dirqila bay igaga baxsatay, yaa Allah bay igaga baxsatay diiq. Waaya, makaa fakatay? Haa, inaan kula socday ahayd bay tiri maalinkaa. Eyda iyadu dhashay waa dili lahayn. Calaa iyati xaal, islaantii waxay ku akhriday inaysan dareemin, iyadoo diideysa in odayga iyo iyadu ay isku dhacaan ama meeshii maaragtay halkaa maalin oo arooska ah. Soomaalidu waa iska magaranaysaa, xaqiib iyo catiid aan aakhiro tegayn wey. Macnaha Aakhiro aan ku maaragtay aan diiwaan inta kaa qoraan aan ku geynayn oo dhahayn ilaa raqiib iyo catiid garbay saaran yihiin, kadibna adduunka inta kaaga qoraan bay aakhirana saa ku hordhigayaan, moogtahay, oo meesha joogaan. Laakiin kuwani xun bay saa kaaga qorayaan, markaasay dadka u bandhigayaan. Waa balaayo. Intaa halkaa arooska labadaa maalmood dadkaasi ay la joogeen oo dee habeenkii oo dhan inta la dhafray lama safri kara haddana ee ay la seexdeen oo islaanta maamada la joogeen bay ka gaarsiiyeen oo meeshii oo dhan ku faafiyeen. Sheekadii waxay noqotay sheeko xana marka garanaysa, laakiin maamadii ka qancisay, cid arrintii si saxa u fahantay ama ogaatayna ma jirin. Gabadhiina sidii bay ninkii dhakhtarka ahaa, doctoorka ahaa, waxay ugu dhashay carruur badan ugu dhashay, hooyadeedii iyo iyadiina ay meeshii ku wada noolaayeen, walaalaheedna ay ilaa iyo heer gaarsiisay. Intaasay sheekadii ina Cagabaruur kusoo dhammaatay ama Cagabaruur. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.